Shir looga hadlayay xal u helidda hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jowhar, iyadoona shirkaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waryaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan Jowhar kasoo diray.
Ku dhowaad 30 sano waxaa baadigoob loogu jiraa helidda hanaanka dib u heshiisiinta iyo iscafinta ummadda Soomaaliyeed. Hay-adaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana ka doodaya xal u helidda hanaanka dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan loo baadigoobayay 15kii sano ee ugu dambeeyey. Wasaaradaha arrimaha gudaha federaalka iyo Hirshabeelle ayaana iska kaashanaya xal u helidda barnaamijkan. Haddaba si loo taabageliyo amuurtaasi, Jowhar waxaa lagu qabtay shir wadareed ay ka wada qayb qaadanayaan laamaha dowlad goboleedka Hirshabeelle si loo helo xogaha ku saabsan xal u helidda hanaanka dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirka dib u heshiisiinta qaran.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan ayaana soo dhoweeyey shirkan Jowhar lagu qabtay ee looga doodayo xal u helidda hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirka dib u heshiisiinta qaran oo maanta ka furmaayo caasimadda Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadiisa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maaragtay dib u heshiisiinta, haddii la yidhaha dib u heshiisiin qaran, waxaan umalayahaa inay tahay qaranku ma dagaashanee siday wax u heshiisiin lahayn in la baraayo umalayhaynaa, iyo ayaga naftooda sistamaadka ay u kala dhisay inay isu daba kici lahayn heshiisiinta qaranka. Marka intaasay ku koobanta sidaa umalayahayo, wax intaas ka dheer inaysan jirin qaabkay wax u heshiisiin lahaayeen iyo ayaga hanaankay isku daba kici lahaayeen, maadaama 18 sano dowlad la'aan lahayd, dadku isku barbaryaaca ka batay. Marka barbaryaacaas kaliya ayay qusaysaa siday iga muuqato dib u heshiisiinta qaran oo boorka ka muuqato. Aad iyo aad ayaan maaragtay usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay wax wanaagsan ay tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa faahfaahinaya ujeeddada shirkan, waxaana si rasmi ah u furay isla shirka oo u wakiishay furitaankiisa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Shirka wadatashiga hanaanka dib u heshiisiinta qaran waxaa faahfaahin doona, haddii Ilaahay ka raali noqdo, akhyaarta ma aragtay barnaamijka wadda ayaa faahfaahinaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga lafteena waa ka warqabnaa oo ma ahin wax cusub. Wuxuu soo socdaa muddo ka badan hal sano iyo 4 bilood, hal sano iyo 5 bilood ay ku dhadhowdahay inta uu socoyo barnaamijkaasu. Markii hore wuxuu ka dhacay dhowr jeer magaalada Muqdisho, kadibna waxaa la yidhi hal la baahiyo oo hal la geeyo ma aragtay maamul goboleedyada caasimadahooda. Meelo ay tageenna waa jirtaa, haddana waa la maqan yahay, annagana waa nalala joogaa. Marka waxaan rabaa horta in sidaas loo ogaado. Waxaan hor taalla 2 maalmood oo shaqo adag ah. Waxaa la rabaa fikradda annagu aan ka qabno in ummaddan dhab loo heshiisiiyo oo ma aragtay dib u heshiisiin rasmiya la helo, fikradda aan ka qabno inaan ku biirinaana laka rabaa. Waxa dadkan loo soo soocay oo nuqbada ah oo la isugu keenay waa in aan fikradda Hirshabeelle inaan gudbinno, waxaan ka qabno dib u heshiisiintaas iyo qaabka aan u rabno inay u dhacdo. Intaas waxaan isleeyahay waa isla fahanay. Wixii intaas ka dambeeya waxaan ma u baahna hadal badan. Waxaan maaragtay ka war sugaynaa wixii naloo wada iyo qaabka wax naloo kugu sheegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Muhiimaddu waxay tahay, anigoo ka wakiila madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu ii wakiishay shirka, inaan maanta anugu furo shirka. Sidaas ayuu noogu furan yahay.
Qaybo ka mid a waddamada dariska sida Jabuuti iyo Kenya waxaa lagu qabtay shirar lagu baadigoobayay xal u helidda dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, loogumana guulaysan sidii la rabay. Waxaana wasaaradaha arrimaha gudaha federaalka iyo Hirshabeelle ay xilligani raadinayaan sidii loo heli lahaa xal ku aadan ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha laysu saaro. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.